Xoogan ayaa ka dhacay qaraxaas oo uu sababay gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ah, waxa uuna ku qarxay degmada Hodan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Weriye Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala ayaa warkan nooga soo diray caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho.
Qarax ayaa saake ka dhacay Muqdisho, kaa oo lagu soo xiray gaari yar oo raaxa. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan wadada Makaal Mukarama, isgoyska Xaaji Baasto. Qaraxan oo ahaa nooca loo yaqaano dhajiska ayaa waxaa lagu qarxiyey gaari ay saarnaayeen laba ruux oo dhallinyaro ah oo kala ahaa wiil iyo gabar, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Gaariga oo marayay isgoyska Xaaji Baasto ayaa mar keliya qarxay, waxaana dhaawac xoogan uu ka soo gaaray darawalkii waday gaariga, halka gabadhiina dhaawac fudud uu soo gaaray. Durbadii labada ruux ee dhaawacmay ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Daarushifa. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay arkayeen mar quraha gaariga yaraa oo qarxay, waxaanay sheegeen in laga soo dejiyey laba ruux oo dhaawac ah. Ciidanka ammaanka ayaa tegay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxayna xireen gebi ahaanba halkii dhacdadu ay ka dhacday, waxayna baaritaan ka sameeyeen agagaarka nawaaxiga oo falka uu ka dhacay. Bilihii dambe waxaa aad u deganaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo wax qaraxna aysan ka dhicin. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa feejignaan dheeriya ku jiray, iyagoo gawaarida ay dadkaba si xoogan u baarayay. Inta badan qaraxyada noocan oo kale ah ee dhajiska loo yaqaano ayaa waxay Al-Shabaab ku xiraan gadiidka ay leeyihiin madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.